Warkaa bilaabay dee.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa caawa magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd ee ay wada yaqaaneen dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla, Khadra Daahir Cige, oo aan qiyaasayo inta afka Soomaaliga ku hadashaa inay wejigeeda iyo aqoon ahaanba u garanayaan, oo ahayd fanaanad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tebayo, fanaanad ay tebi doonaan dadka af Soomaaliga ku hadlaa meel kastoo ay joogaan, fanaanad caanka ahayd dowladihii hore ee Soomaaliya laysku odhan jiray. Runtii qarankan iyo kuwii ka horreeyeyna wax badan oo tabantaabiyaha u soo geysatay. Geerida ayaan la celin karin. Ilaahay waxaanu Khatriya uga baryaynaa in Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiyo. Waxay ahayd muwaadinad la jecel yahay oo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ay jecel yihiin una aqoonsan yihiin fanaanad aan cidi hollin karin. Laakiin haddii geeridu timaado, awoodda Ilaahay baa leh. Ilaahay waxaanu mar labaad uga baryaynaa in Ilaahay janna Firdowsa ka waraabiyo, caruurteedii iyo caa'iladeediina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan la isla gartay odayaasha ay garab taagan iyo caa'iladii oo dhani markay ka wada hadleen, waxaa la isla gartay in lagu aaso xabaalaha Halleeya, laguna tukado masaajidka Tabliiqa 12-ka duhurnimo. Dhammaan dadka danaynaya ee inay ka soo qayb galaan jinaasada ama xabaasha, waxaanu u sheegaynaa in 12-ka lagu tukan doono masjidka Tabliiqa, lana geyn doono xabaalaha Halleeya oo ay caa'iladoodu ku aasan tahay ama ay ku dhegan tahayba. Aad iyo aad baan runtii uga tiraaysannahay aqoon fiican ay wax ugu sheegayso dadka inay nabadda dhowraan ama ay wada noolaanshaha iyo deganaanshaha Somaliland ay qayb ka qaataan. Aad baan uga tiiraayeysannahay dhammaantayo, laakiin waxaanu qaban karno ayaaba iska yar. Waxaan kaloo halkan tacsi uga wada diraynaa Sheekh Cali Cabdi Qaxar oo sheekh weyn ah oo isna caawa geeriyooday, oo runtii isaguna ummadda reer Somaliland ama dalkan ku soo tabcay, oo ka mid ahaa guddigii dastuurka qaranka wax ka qoray, jaamacadahana Sacuudiga iyo ku soo bartay iyo jaamacadda Alazhar, haddana ka mid ahaa bahda garsoorka, jaamacadaha dalkana macallin sare ka ah. Toon. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in jannada Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, caa'iladiisa iyo carruurtii ka dhintayna in Ilaahay cawl khayr qaba ugu bedelo. Inta aynu qaban karnaa, dad muslimaynu nahay oo qadarka aaminsan, waa inaha kulligeen samir iyo iimaan dhammaanteen. Laba qof oo labaduba heer qarana ama qarannimada dhaafsiisanoo adduunka oo dhan laga yaqaano, kolley gabadha fanaanadda ayaynu ku baxay caawa. Ilahay waxaanu uga baryaynaa labadoodaba janno Firdowsa in Ilaahay geeyo. Aad iyo aad baan
La wadaagaynaa, gaar ahaana dadka reer Somaliland aynu la wadaagaynaa inay caawa geeriyootay fanaanadii caanka ahayd ee Khadra Daahir Cige, oo aan fanaanad qura ahayn, inkastoo dhowaanahan ay fankii joojisay oo ay cibaadada iyo waayeelnimada iyo waxusheega ay ku maaragtay ku xoogga saaraysay, oo aynu ognahay kaalinta ay xitaa kaga jirtay nabadgelyada. Intaa inteennaa nin waliba maalin walba ninkii la kulmaaba waxay ka hadli jirtay wanaagga iyo waxusheegga iyo dadka inay wanaagga farto. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu mowt. Qofna lama badbaadin karo, waxba looma qaban karo. Toddobaadkii lasoo dhaafay intaasoo jeer baynu dhakhtarka ku booqanaynay, aynu u ducaynay, iminkana waynu u ducaynaynaa. Teedii baa timi. Inteenaana qof walibana wuu geeriyoonayaa.
Way inaga sii horeysaa uun maalmo, laakiin dee intayna qof waliba uu geeriyoonayaa. Markaa waxay taasi kutusaysaa qofka sidaa Khatro kale wanaagga u shaqeeyana in dee uu meel wanaagsan marayo. In qofku intaa uu nool yahay bay tahay inuu wanaagga ka shaqeeyo. Ummadda af Soomaaliga ku hadasho dhan aynu uga tacsiyeynaa. Reer Somaliland baynu tacsi gaara usii diraynaa, qoyskii iyo qoraabadii ay ka geeriyootay iyo ehladii, asxaabtii iyo bahda warbaahinta iyo wasaaradda warfaafinta ayaynu tacsi kale oo gaara usii diraynaa. Waxaynu leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan. Laba qof baa caawa geeriyooday oo labaduba aas qaran.